Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ku jirtay waxaan rajeynaynaa caafimaad leedihiin. Waa isku soo noqod wanaagsan bacda ghiyaab, bacda waqti. Waxaa waaye ciid marka laga baxay kadib waa ku dhahay mashquulka adduunka, kadibna ilmaha iga xanuunsada, alxamdulilah. Waxaa waaye waa la iska caajisay. Waxaa waaye fiidiyoyada ayaantan oo xiisana anna waa nii xiisay. Waxaan leeyahay like, share, subscribe, commentigiina dhiirigelinayo mar walba. Like-tana liga bakhiilin fiidiyogan, wallahi juhdi iyo waqtiga iga soo galay. Waxyaabo badan aan fiidiyogan lagu soo qaban rabaa. Waa vlog markii igu horreysay aan soo duubo, markii igu qaato haddaa ka hesheenne dhanka commentiga igu reeba, haddaa ka helin dhanka commentiga igu reeba. Waxaa waaye gabadha waa gabadhiina, like-tana waa like-tiina, sidaa mar walba nii sheego, like-ta yaa liga bakhiilin. Marka waa kana vloggeeni, insha Allah. Nadaafad guriga noo socoto. Guri nadaafadiisa qof walba wuu yaqaanaa, laakiin waxaa jeclaystay inaa waxaa qabto bacda duhur kadib waaye. Waxaa qabto ama waxa aan sameeyo inaan ila wadaago. Sideeda caadada ahaan waxaa waaye subaxii hore wax ma qabtay, ilmaha iskala baashaalaa, guriga iyagaa ku fasaxaa, xorriyada la siiyaa ilmaha. Waxaa waaye ilmaha mala cabiidiyo, waxaa waaye xornimo la siiyaa. Ana subax markaa soo kacnaa quraacna kadib xornimo siiyaa guriga, sidee rabaan u ciyaarayaan oo baashaalayaan. Markay seexdaan kadibna gurigaaga waa iska nadiifinaya, alxamdulilah. Inta awlaad haasan Ilaahay oo awlaad sii, inta haasatan Ilaahay awlaad baariyaal saalixiin uga dhig. Nadaafadeeni waatan, qolka fadhiga ka bilaabna, qolka kale iyagaa jiifaan. Intay jiifaan la faa'iidaysto ma intay soo jeedaan ilmo waa taqaaniin, qofka ilmo qabo waxaa waa Ilaahay hadaayo. Waa kana waxaa is leedahay gurigan fiir sanad ma laha akhrimiya, waxa qashin iyo wax lagu fadhiyo. Waa kan qolkan jiifaan, tartiib ee maqlina taaganahay. Qolkooda kusoo xiray, waxaa waa tartiibtooda intay hurdayana howsha 1 2 3 laga dhigaa. Markay soo jeedaan waxaa way ku qasayaan, alxamdulilah calaa kulli xaal. Teeda kale asxaabe, ciidii meel aadni ma laho bacdal ciid. Ciidii vlogii ciidda aan igu dambe ay dambe aan soo dhigo. Ciid aan dadka meel aadi ma ihi. Teeda kale ilmaha xoogaa iga caajiseen. Marka alxamdulilah asxaabe, bacdal ciid lee jeclaa inaa meel aad zaxmad markii ay kala yaraato, jawi degan inaan soo qaato ilmaha. Marka maanta waxaa jeclaystay inaan banaanka u wado, xoogaa usoo habgediyo. Marka inta la bixin ka hor inaa nadaafad iska qabatid sooma ahay, haddaa nadaafad qaban weysid yaa ku qabanayo. Marka waxaa jeclaystay inaan vloga nila qaybsado nadaafad guriga maanta anagoo nadiifinayna iyo xoogaa waxaa sameysan rabnaa macmacaan iyo waxaasa sameysan rabnaa iyo macjinaad aan qaadano insha Allah. Ma ihi dadka jecel ani banaanka inaan wax ka gato. Teeda kaleento ma i cajibinayo waxyaabaha qaar ee banaanka lagu sameeyo. Waxa oo waxyaabaha macnaha aan ka helayo ma helayo badanaan ani aan jeclahay. Marka gurigeyga inaan ku samaystaa jeclahay adoo fresh ee nadaafadiisa wax walba aa ogtahay. Marka saas waaye asxaabe, nala socod wanaagsan. Waxaan igu talinayaa dadka badanaa maqaayadaha iyo waxaas jecel inaa iska dhaaftiin, waa nadaafadiisa iyo wixiisa ma qiimeyn kartiin ininka. Haddaaba awoodid inaad gurigaaga ku samaystid wax gurigaaga gacantaada aa ku samaysatid, wax kama malaha. Waxaa jeceshahay iyo waxaa jecleenba waa ogtahay, soo maaha? Waxaa jeclayna waa ka reebay, waxaa jeceshahayna waa ku darsanay. Waa kana marka waa ujeediin gurigan, qofkii arkaa wuxuu isdhahaa bil mal nadiifinin, bil aa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ilmaha dhaaf, wax kaloo sheegeen ma lehe, awlaad Ilaahay aan la koriyo. Waatana marka asxaabe, waxaa waaye ayaamahan waa saan ii sheegay, waa ilmaha xoogaa iga xanuunsanayeen. Fiidiyoyaasheeda waxaa waaye waa u xiisteen dareemaa asxaabe. Insha Allah waa dadaali doonaa fiidiyoyaal khatar badan oo maasha Allah aa ka heli doontiin oo cuntooyin kale kaleento kala duwan insha Allah waan soo dhigi doonaa. Vlogyadeeda haddaa ka heshiin oo rabtiin vlogya saan camal aan soo duubo, yani nolol maalmeedkayga iyo waxaa qabanaya iyo waxaa haddaa rabtiin aa jeclaystiin, dhanka commentiga igu reebi kartiin insha Allah. Dhegta kor ha loo haayo. Waxaa waye insha Allah fiidiyoyaa kala kacsanaya insha Allah inay soo geli doonaa idaa araada Allah insha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabe, nala socod, nala socod wanaagsan. Like, share, subscribe, commentigana yaa niga iloobin, dhiirigelin ayuu iya wallahi. Mar walba aa arko like-tiina wallahi xamaasad weyn aa qaada macnaha. Laakiin video aa kusoo daali aa kusoo tacbi, markaa arka like-tiisa inay hoos u liidato, waxaa ku dhahay niyad jabaa kugu dhacayo. Inkastoo niyad jabin ani oo keep going aan dhaho, intaasna waa iga kaftan. Marka waa kana nadaafada adduunka wadnaa ku dhahay. Geedkani mucaqim waaye, maasha Allah, dhulkaa lagu tirtirtaa, caraftiisa maasha Allah ma laga sheegeyn karo, jeermis dilana waaye. Waxaa jeclaysa asxaabteeda inaan la wadaago. Aad aad iyo aad oo carfa, jeermiskana waa kaa dilaa. Waxaa waaye biyaha dhulka aa ku tirtiraysa, wax yar ku darsane, qolka guriga dhan aa ku nadiifsane, musqusha daarta xataa waa ku dhaqane, gurigaaga dhan caraf baa ku dhahay. Ma u baahan inaa xataa wax caraf aa ku shidid, qofka soo gala caraf oo ka helhelayo waa isjeclaanaya ku dhahay adi dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waatan marka waa soo bognay qolkeeni, qolka fadhiga waa lasoo bogay, qolka ilmahana waa soo nii sheegay sooma, ilmaha waa ii jiifaanbo, intay jiifaan aan howsha ka faa'iidaysanaa. Qolka jiifkana subax markaas soo kacaysa u hagaajiyo, waa ma u baahna nadaafad kale, waayo badanaan qof galaayo malmo halka habeen dheel galaa.
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Meeshaana soo tirtirinoynaa. Meeshaad soo tiray maxaa la dhahaa? Daash maa la dhahaa? Baran kii maa la dhahaa? Dhexdheer maa la dhahaa? Wax lee dhahaa aad Soomaali hadalkiisa waa iska tir badan yahay kalimaadkiisa. Kadibna barandadana si fiican agasaa, barandadana waa soo tirtirinoonaa, waa soo bognay. Iif jig musqulaa kusoo ordan. Geedkan ma ujeediin? Godka ayuu aa lagu dhaqaa. Intaa hoosha haasid nus saac ka hor camal godkaa ku shubanaya, waa ku wareejinaya, waa kusoo tegay, hooshaada kala qabsanay. Intaa hoosha bilaabana kusoo wareejiya, waa kusoo tagay. Ani maasha Allah tabaaraka Allah, nadiif uu ka dhigaa, cad aa ku dhahay godka. Inkastoo godkii nadiif iska ahayba, laakiin nadiif quruxuu ku siinaa, ma fahmina, oo whiten oo beel ku siinaa, caraf yar uu leeyahay. Kadib waa kane musqusheeniyaa dhaqanaynaa, waa roganoonaa ku dhahay. Gacanna waxaa lagu duubaya, gacanna waxaa lagu nadiifinaya. Ilaahay garabkeena ha galo insha Allah. Waxaa waaye nadaafadda adduunka socotay. Waxaa waaye banaan geedkiina waa kan hadda nii sheegaya ujeeda. Musqusha xataa waa ku dhaqanaa, caraftiisa maasha Allah. Wallahi geedkan lasoo tijaabiya ku dhahay, lasoo tijaabiya. Meeshaa ka helaysiin waxaa waaye Xayaat Market ka helay ani aa kasoo gatay, laakiin meelaha kale in laga helayo waa laga yaabaa. Marka waryaan igu daalilin, hadal badan ahaan ma buuxsheeye Soomaali dhahdaye. Waa kana nadaafadda adduunka socoto. Markaan meelahan camal tirtiraysidna waxaan igu talin lahay inaa gacmaha gloves gashatiin, waayo chlorine-ka iyo waxaas gacmaha aada u dilaa, ma fahmino. Ma dareemaysid adi, laakiin gacmahaaga kaa dilaa. Musqushana khasab waa, ma ogtahay, chlorine la-aan iyo flush la-aan iyo ma dhaqi kartid, ma dhaqi kartid. Ma ka wada yacni nadaafada fiican ay siinayaan markaa ku dhaqatid, soo ma aha? Alaabahaasna gacan in la geliya abadan ma banaano. Anaga Soomaali haddana leh gacanta waa iska gashanaa, ma fahmino. Marka gloves inaa gacmaha gashtid ku dadaala markaa chlorine-kaas iyo waxaas nadiifinaysiin. Kadib waxaa waa shaambadii iyo showerkii iyo wixii meesha isa saarnayaa dhaqanaynaa, ana nadiifsanaynaa. Waxaa waaye kaal iska arag, nadaafatu min al-iimaan soo ma la dhihin? Marka waa kaasee asxaabina, la socod wanaagsan. Waa sidaan ii sheegay, videogan haddaa ka hesheen insha Allah commentigiina igu reeba. Videoyaal qurux badan anoo nadaafad full haayo waan isoo duubi doonaa. Hadda waxaa waaye inta guriga muhiimad ii ahay. Kadib baa lasoo orday, jikadii soo galnay, pizza samaystay. Waqtiga aad igu yaraa minala wadaagin. Haddaa rabtiin commenti igu reeba. Pizza kaligeeda anoo maalin sameynayo insha Allah waa rajeynaa channelkay inaan soo geliyo. Haddaa rabtiin commentiga waa igu reebi kartiin. Pizza sameysana kadib, markaa pizza sameeyey kadib waxaa waaye kaamirada soo qaatay, waxaa dha asxaabtaada kastaan la wadaag insha Allah. Video dhamaystirna fulan soo sameyn doonaa. Pizzadii meesha ku sameysay, meeshan khaliil naxliya foornada igu jiro aa rabo inaa qaataan ii sheeg. Geedkan waa ila taqaaniin soo maaha? Waa Ramadaanka sameysan jirnay waaybo. Kadibna waxaa samaystay xalaa samaystay, farinjeerkaa sii gashtana ay sii qabowdo. Khaliil naxligii waa noo soo bislaaday. Kadib waxaa caagaa soo qaadana ku diyaarsanayna. Waa siinay sheeg banaankiina u soconaa, banaanka u soconaa soo manii dhihin. Caagteena ku diyaarsanayna saan caagtaada ugu diyaarsa alaabtaada tartiibtaada. Maxaa isku dhiba makhaayad iyo waxaa ogeen iyo wuxuu laga sameeyey aa ogeen. Alaabtaada sameyso, waxaaga dhan xareyso. Sorry, babyga codkiisa hadaa maqashiin, igraal noqda. Alaabteeda waa samaystay, caagteeda ku daboolta, qaxwadeeda xitaa waa karsada ku wax aa dhaafay oo Ilaahay abuurtay meeshaan ma jiro. Qaxwadeeda karsaday. Kadib jikadii yahay maanta dhan howl ma lagu helna sidii loo rafaaday. Ark ila ark islaan allo markaana adduunka uu nacbanaya ku dhahay jikada saan ii qasantahay, ii rafaadsantahay. Marka waa ku khasbantahay soo maaha inaa iska nadiifisid guri nadiifa carfaya inaa ka tagtid. Adduunka waxaa ugu nacbanaya anaa banaanka aaday oo guriga wasaq ka tagay abadan ma jecli. Anoo ciil ahaa soo noqonaa ku dhahay meesha damaashaadka aa soo damaashaad dhan ma dareemaa, gurigaa ka fikiraa ku dhahay intaa maqanaya. Laakiin guriga nadiif markaa ka tago waxaa ku dhahay meeshaa jooga alxamdulilah waa ku damaashaadi karaa. Waa kana akhiiran meeshiina waa imaanay, beerta Banaadir aa aadnay, macmacaankeeni waa qaadanay, meesha ku habeysanoona alxamdulilah. Xilli maqrib maqrib waa ku gaarnay inta lisa daba muruqdeyna ilmo. Vlogayga haddaa kashan dhan commentiga igu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.